Sidaa ogtiin walaalayaal, lamaanahan waxa waaye lamaane waxa waaye caan ah, Qamar, ninkan waxa waaye fanaanka ah oo Isaaqa, iyo gabadhan Abgaal Cismaana oo mataqaanaa Rayaan Bajaaj, oo aniga oo aqaana Rayaan Wufuku, oo magaalada Nairobi deganeed. Gabar waxay ahayd, sida ogtihiin, gabadhan gabar aad iyo aad u dadaashay, mataqaanaa nolosha meel xun kasoo bilowday, sida wada ogtihiin, mataqaanaa BBC laga waraystay, gabar active ah, gabar aad aad u aqli badan, gabar mataqaanaa nolosheeda aad iyo aad waxa waaye nolol aad u adag soo martay, dadaashay, mataqaanaa nin mataqaanaa ajnabi guursatay, kadib nin kaloo Soomaali guursatay, mataqaana lacag badan ka samaysay, ganacsi yar oo dhinacan isqurxinta dumarka samaysay, lacag aad iyo aad u badan, macnaha waxa waaye dadaashay, ganacsigeeda macnaha kor u kacay, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Laakiin ninkaanaa helay. Ninkan waxa waaye nolosheeda, lacagtii waxay soo shaqaysay iyo dadaalkeedii iyo waxeedoo dhan horta ninkaan af ku dhigtay gangsterkan. Mataqaanaa waxa waaye marka ku guursanayo Nairobi, waxa waaye beertuu geliyay, lacag badanaa lagu yeeshay, waatuu kasoo cararay magaalada Hargeysa. Hadda kor ani laba maraa barnaamij aan kasoo sameeyey, aan leeyahay Rayaan ayadaa isbaadisho, ciwaanka hoos ku jira, hoos markaa gashaan waa arkaysiin. Aad iyo aad aan ugu soo hadlay, aan leeyahay Rayaan ayadaa isbaadishay. Ninkan waxay ahayd alxamdulillah inay dhahdeed mar hadduu ka tegey nolosheedana, waxa waaye hadday soo ceshatana waa marka Hargeysa tagayso waaye, uurka laheed waaye. Laakiin ayada dantii ka laheed waxa waaye inuusan ayadoo uur leh inuusan ku fasixin, macnaha waxay usoo ceshatay horta saasay ahayd. Waa dadaashay, Hargeysa u tagtay, way soo ceshatay, Xamaray imaadeen, Xamaray kasoo baxeen, Nairobi imaadeen, gabray u dhashay, waa dhaqmayeen. Walaalayaal, ninkan waxa waaye nin waa wada taqaanin, ninkan waa nin gangster, waa ninkan wax kama naxo, mataqaana waxa waaye ninkan noloshiisa kuma soo korin inuu nin mas-uul u yahay, reer inuu dhaqo, ninkan kuma soo korin. Ninkan wuxuu kusoo koray mataqaanaa saqajaannimo iyo ciyaal suuqnimo, naaga xaaraan lagula seexdo, mataqaanaa waxaan ku dhahay meel kastaba, dukaan kastaba oo waxa waaye deen iyo wax laga qaato. Jabuuti lacag badanaa lagu yeeshay, Hargeysa waxaan ku dhahay 4 ilaa 5 meel lacag ilaa hadda looga leeyahay. Sidoo kale magaalada Nairobi warkeeda iskaba dhaafbo. Marka nin wuxuu ahaa oo iska socdo ahaa ninkan, macnaha khayr mas-uul ah, naag kastaba uu ku leeyahay warani ma dhaleys baan ahay. Habeenka markuu cirka qamri soo cabo, ninkaan horta balud kasta waa leeyahay. Ninkaan xashiishuu cabaa, ninkaan qamriuu cabaa, ninkaan mataqaanaa qaadka waa cunaa, mataqaanaa khamaarka oo Nairobi waa dheelaa. Ninkaan wax kasta oo horta balud ninkaan waa leeyahay. Wallahi bilahi na badi sheegay, qof walba oo aqoon ninka waa yaqaan, isaaqata ninka waa yaqaanaan. Marka gabadhan oo hadda uu leeyahay waxa waaye jaceylkeena soo noqsanaynaa, Uqbaad, qisada waa geli doonaa gabadhan Ugbaad Aragsan. Marka horta walaalayaal, horta waxa waaye Reer Wafuko, sida hadda ana aan qiyaasayo, ehelkeedana ay sheegayaan, Reer Wafuko waxaa ku dhacay ilaa ku dhacday ishadan khatar waay. Markaas waxay quraan iska saartay ahayd. Qofka mar hadduu isha ku dhaco quraan iska saarin, wallahi dad badan waxay leeyihin waxaan waa sheeko Soomaali iyo khuraafaad iyo, wallahi khuraafaad ma aha. Dad kastaba, qowmiyad kastaba dhaqan ay leedahay. Annaga dadkeena Soomaaliyeed aan ka hadlayna mugta, annaga dhaqan waxaa u leenahay qof walaalkaaga Soomaaliya arkaysaa ka horeeyo ama gabar ka qurux badan, gabadhaa ninaa dadaalayo, active ah, mataqaana waxaan ku dhahay waxaan ugu daran isha ehelka ugu daran. Wallahi qof habartaa dhashay, qof adeerkaa dhalay, qof mataqaana abtigaa dhalay, kuwaasa ugu daran, kuwaas el kugu qabanaya. Waa dhaqan ay Soomaalida leeyihiin waay. Cudurkaana waxaan ka dhaxalnay waxaa lahaa xaasidnimo dhaqantaa lahaa, xaasidnimo dhaqanto. Macnaha qofkan walaalkaa waaye, ehel waaye oo kula dhashay, macnaha ilma habareed ama ilma abti ama ilma adeeraa tihiin ama ilma abti ilma eedaa tihiin, adigu ku xasdaa inuu kugu qabanaa. Waa dhaqanka iso. Cudurkaana waxaan dhaxalnay waagii dowladda Maxamed Saad ma jirin. Dagaalkiis markuu dhacay kadib aan macnaha cudurkaan dhaxalnay. Puntland ka dhacdaa, gobolada dhexe ka dhacdaa, Muqdisho ka dhacdaa. Wallahi bilahi wax xaqiiqaba waxa idin sheegaa marna waa kaftama, kaftama, this is kaftama, this is reality waay. Xaasidnimada dhaqanta cudurkan Soomaalida wuxuu ku dhacay 30 sano ka hor ku dhacay. Qof walaalkaa ehelkaaga ilkugu qabanayo, wallahi bilahi taala haddaadan quraan iska saarin, maaragtay, waxa waaye hoos u dhacaysa. Marka rag dad badan oo caane, dad badan oo mataqaanaa oo fiican, ishaas ku dhacayso. Ishaas hadday kugu dhacdo oo ku dhamaatay, haddaad quraan iska saarin waa ku dhamaatay. Wallahi bila inaa beedi sheegin. Waxaan ku dhahay hadda fiiri walaalkeen Kabtan Ayuub, nin wuxuu ahaa, tusaale yar aan siinaa, Kabtan Ayuub nin wuxuu ahaa aad loo jeclaa social media. Hadda waa baxay, wuxuu tegey dhulkiisuu tegey, ehelkiisu, kuwa eheladiisa u tegey. Hadda u fiirso, ninkii oo la jeclaado, ninkii oo kaala aragoo ishay ku qabteen. Hadda waa soo noqda, waxaan ku dhahay YouTube-kiisa hawadu ka baxay, Facebookkiisa hawadu ka baxay, ninkii dhan nolosha lagu cariiriyey. Kabtan Ayuub walaalkayga, saaxiibkayga, il oo waxaa haysato oo familka haysato, saas waay. Soomaalida dhaqankaasay leeyihiin. Tusaaleeda kaga soo qaatay mogtahay, macnaha waxa waaye isha qabta haddaad quraan iska saarin, waxaan ku dhahay hoosa ku dhacaysa. Rayaan Wafuuko isha waxaa ku dhacday dad ehelkeeda, macnaha gabadhii oo qurux badnaatay, gabadhii oo mataqaanaa Ilaahay xoolo siiyey, gabadhii oo dadaashay, gabadhii oo saa arag, ishaasaa lagu qabtay. Dad kale iyo qabiil kale ma ahan, iyo Abgaal kale hataa ma ahan.
Wax ayada ehelkeeda waay, ama abtigeeda dhalay ama adeerkeeda dhalay.